Golaha wakiilada Somaliland ayaa dhowaan ansixiyey xeerka ka hortagga kufsiga. Arrintaasi waxaa si weyn uga biyadiiday aqalka golaha guurtida. Xildhibaan Dayb Xasan oo ka mida mudanayaasha golahaasi ayaa qaybo ka mida xeerkaasi ku tilmaamay mid aan sharciga islaamka waafaqsanayn.
Diinteenna issuubani qofku bini'aadanka ama dhallinyaradu waxay ku qaangaadhaa 15 jir. Dastuurkeennuna wuxuu sheegayaa inuu 15 jir oo diintu waafaqsan yahay. Reer galbeedka iyo dee diintaa gaalada dadka haystaana waxa weeyaan wuxuu ku qaangaadhaa 18 jir. Inanku markuu 18 jir gaadho waa qaangaadh, aabbihiina ma yaqaano, hooyadiina ma yaqaano, waa opposite. Suuqaa gal baa la odhanayaa 18 jir baa tahay oo markaa cidna kuma xukuntee. Laakiin diinteennu ilaa inta waalidku dhimanayo ama aabbahood ama hooyadood ama ehelkood, diintu qaraabada way soo dhoweysaa. Markaa saasay ku kala duwan yihiinoo waxa weeye diintooduna waxay sheegaysaa inuu 18 jir inanku out ku noqdo, iskaga tago, oo inantu out ku noqoto, dhallinyaradu ay xor tahay oo waxay doonto samaysan, waalid aanay ku xidhnayn oo waalid ka xoroobeen. Diinteenna subanina waxay sheegaysaa inuu waalidku ixtiraam naga mudan yahay, 15 jirna ku qaangaadho. Marka arrintaa xeerka waa loo baahan yahay, laakiin waxaanu soo jeedinayaa in madaxweynuhu amimad ku sameeyo oo qodobkaa uu ka saaro. Golaha wakiiladu waa xeerdejintii koowaad ee dalka. Waxa weeyaan haddii ay ka awood roonaadaan hay'adaha waddanka joogaa oo ay tooda qaataan, dee ma wanaagsana. Haddaanu annagu golaha guurtida nahay 15 jir baanu u gudbinay, iyagu 18 jir bay ka dhigeen. Marka waxay yaro muuqataa inay taageersan yihiin reer galbeedka.
Dhinaca kale, xisbiyada qaranka Somaliland ayaa arrintaasi ayaguna ku tilmaamay mid sharciga ka hor imanaysa, waxaanay xeerkani ka biyadiideen qaybo ka mida. Jaamac Shabeel, guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye, xeerkani iyo qodobada ku jira qaybo ka mida waxa uu ku tilmaamay.
Wixii Alla soo dejiyey ee xukuna waxna laguma daro, waxna lagama bedelo. Sharciga ku xiga ee aynu ku dhaqmaynaa waxa weye waa dastuurka, oo isaguna si cad u tilmaamaya wax kasta oo dhifaylooga ama sharciga Ilaahay ka hor imanaya oo waxba kama jiraan. Xeer kasta oo khilaafaya dastuurka shareecada islaamku waa waxba kama jiraan. Ummaddani oo ummad islaama dastuurkaasay qaadatay. Dastuurkaas wuxuu caddaynayaa in wax kasta oo shareecada islaamka ka hor yimaada ay aanay waxba ka jirin. Xeerkaa kufsiga wax alyaala wax ka jiraa ma jiraan. In ummadda lagu dhaqaalo waa xaaraan. Mar hadduu shareecadda islaamka ka hor imanayo waa dembi. Cid kasta oo lagu xukumo oo loo adeegsado xukunkiisana, cidda u adeegsataa iyadaa dembiile noqonaysa, ifka iyo aakhiraba iyadaa dembiile noqonaysa.
Hadda waxaa barbarkayga taagan Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID. Xeerka kufsiga ee hadda socda ee buuqa badan ka dhashay, xisbi ahaan idinku sidaad u aragta?
Horta su-aasha isweydiinta mudane waxa weeye, xeerkan ma u baahannahay mise uma baahan? Annagu waxaan aaminsanahay, welibana anugu shakhsi ahaan aan aaminsanahay, xeerkan inaynaan u baahnayn, sababtoo ah inta diinta islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala xad buu u sameeyey xeerka. Diinta islaamku xad bay u samaysay, intaasaa nagaga filan kitaabkeenna qur-aanka iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam wixii ay ka yidhaahdeen ayaa nagaga filan, xeer uma baahnin. Anugu ma garanayo sababta maanta keentay baahi xeerka kufsiga, ma garanayo. Kitaabkana wax laga tegey oon odhan karno waxbaa baaqi ka ah oo qabyo ka ah oo lagu daraya daanu ma qabeynay jirto. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku sheegay adduunyada markuu abuuray inuu soo raaciyey kitaabka qur-aanka. Xeerka waxaan akhriyey orijinaalkiisii markii golaha guurteeda loo gudbiyey baan helay koobi. Xeerkaa waa wax aad looga xumaado waxa ku dhex jira. Kan madaxweynuhu iminka saxeexay maan arag, waayo dhowr jeer baan isku dayna inaanu raadino, golaha wakiiladaan weydiinay, meelo badan baan weydiinay, ilaa iminka lama garanayo meeluu xeerkaasi Waanu weynay, laakiin kii hore dhibaatooyin badan ayaa ku dhex jira oo dhaqan ahaan iyo diin ahaanba xun. Markaa waxaan leenahay waar uma baahnin xeerkaase, bahalkaa halaynaga maxkamadda sare ha laasho. Masaajidadii laga qaylinayay imika laba jimco isku xigtaa masaajidkii aan ku tukanaynay, sheekhu wax kale kumuu soo qaadan, wuxuu ku soo qaatay xeerkaa iyo dhibaatadaa. Markaa dad islaamaynu nahay, haddaynaan iska qaban xumaanta waxba noqon mayno.
Haddana waxay dabcan barbarkayga taagan xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Yonis Axmed Yonis. Waa og tahay in xeerka kufsiga oo dee dad badanna si dabcan uga saseen, idinku xisbigiinu sideed u aragta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xeerkaan ka soo horjeednaa annagu, oo wuxuu ka hor imaanayaa xeerkaas dastuurka iyo qawaaniinta dalka. Dastuurka Somaliland fiqradiisa shanaad waxay sheegaysaa inaan sharciga islaamka loo adeegsado lagu dabaqo dastuurka. Marka wuxuu ka hor imaanayaa shareecadii iyo dastuurkii oo labadaba laisla falgeliyey, oo wax walbaoo shareecada islaamka ka hor imaanaya dastuurkuna uu diiday. Marka dastuurkii iyo shareecadii islaamka ayuu ka hor imaanayaa xeerka kufsiga. Xeerka islaamkuna wuxuu sheegayaa, Ilaahay soo dejiyeynaa, in 15 jir qaangaadhku noqdo. Gaalada iyo dadka westernkaba 18 wixii ka badan teenage u yaqaan, laakiin islaamku wuxuu sharci ka dhigay oo qofka dembiga iyo malaa'igtu ka qoraysaa markuu 15 noqdo. Marka xeerkii iyo qawaanintii dalka iyo sharcigii islaamka uu ka hor imaanayaa. Waxaana ugu baaqaynaa golaha wakiilada in xeerka la celiyo. Madaxweynahan waxaan leenahay, madaxweyne, xeerkaas wuxuu ka hor imaanayaa sharcigii islaamka iyo dastuurkii Somaliland, bulshaduna intayna kicina laga joojiyo xeerkaa.
Gebi ahaanba xeerkani ay ansixiyeen golaha wakiilada Somaliland ee la xidhiidha kufsiga waxaa si weyn u taageertay wasaaradda shaqogelinta Somaliland oo arrintani marka horeba dabada ka riixaysay. Wasiirka wasaaraddaasi Hinda Jaamac Xirsi oo dhowaan warbaahinta qaarkood la hadashay waxa ay fariin adag u dirtay cid kasta oo xeerkani ka hor timaada, iyadoo xeerkana si weyn ugu sacabatuntay.
Waxaa jira dad fara badan oo meelo kala duwan ka hadlaya. Waxaan leeyahay waxaa la ilaalinaya waa xuquuqda ubadkiina iyo ooryihiina, mana habboona inaad dhaleecaysaan waxa lagu ilaalinayo idinka inta ubadkiina iyo ehelkiina ah inaad cid ku dhaleecaysaan ma habboona. Xeerkani maaha mid ay dad shisheeyihii dabada ka riixayaan, maaha mid uu shaqsi gaarihi leeyahay, maaha mid ujeeddo gaara cid loogu durayo, waa mid lagu ilaalinayo xuquuqda uu qofka muwaadinkiihi leeyahay ee isla markaa awood loo sheeganayo, ee awood wax lagaga qaadayo, ee waxaan sharaftiisa iyo karaamadiisa ahayn lagu tacadiyayo, taas ayuu ilaalinayaa. Waxaan leeyahay idinkana Ilaahay wanaagga ha idin garansiiyo.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.